Daawadayaal, ku soo dhowaada qiso jacayl ah oo dhex martay wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Waa wiil Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah, hase ahaatee xilli xilliyada ka mid aha u cumro tegay xajka barakeysan ee Maka. Cumradaasi uun kuma ekaane ee waayaha waxa uu la kulmiyey gabarh Soomaaliyeed oo halkaasi uu tegey ku nooleed, isu magaalana ay ka yimaadeen. Inantii galgacal ayuu u qaaday. Kolkii uu Maka ka soo noqday kagama uu imaan sidii uu ku tegay, waxa uu ku soo noqday isagoo soo cumraystay, waxsana tabaaya oo ah inantii halkaa isku soo barteen. Aslanba qiimaha shay waliba waxa uu ku xidhan yahay inta uu kuu jiro ee aad heli karto. Haddii aad haysatidna badanaa muhiimadtaasa kuuma laha. Jacaylkuna waxaaba la sheegaa markuu uu ugu daran yahay inay tahay kolka labada qof kala fogaadaan ee xuduuduhu samayska ee badda mawluhu ku kala badhay kala hor taagan yihiin, aad iyo laxaadba isugu hiloobaan. Labadoodiba aaladda internetka ayaa marin fariimaha iyo codadka isu mariyaan u ahayd. Halkaas ayayna sidii kuwo wada jooga isaga warqabeen, iyagoo jacaylkoodii iyo lixaadkoodiiba u socdo oo figta maraya ayaa waxaa addoonyo wiilkii aabbihii u geeriyooday. Waa aabbihiis oo cumrada u diray oo carruurta kalena ay isaga dhowaayeen. Geeridu waxay wiilka jacaylka la darandaraysnaa ku ahayd fallaadh waayuhu ku soo ganay oo meel xun ka haleeshay. Isagoo geeridaasi la daala dhacayay ayaa culays kale ugu biiray. Naftii uu jeclaa ayaa maalin soo wacday oo u sheegtay in wadnuhu xanuunayo. Dhakhtar tag ayuu kula teliyey. Dhakhtarkiina war wanaagsan ma sheegine, xaaladdaydii ayuu ka sii dayriyey oo qalliin ayuu xal uga dhigay. Laqalse kuma ay ladnaan. Tii rabbana saddex qalliin ayay martay, iyadoo kii u dambeeyey la yidhi farsamo xumo qalliinadii hore ah ayaa ku heshay oo xididada dhiigga ee wadnaha ma shaqaynayaan, sidaa darteedna waa in tubooyin lagu geliyaa. Sidaana xaaladdeedii ku sii xumaatay. Xanuunkeeduna waxa uu ku soo beegmay xilli uu geeridii aabbihii iyana la murugaysan yahay. Waxay wiilka ku ahayd buur labaad oo la kor saaray. Weliba mar walba waa iska warqabeen, iyadoo xidhiidhkoodii sii kordhay oo noloshii dambe sida ay ku kulmayaan iyo halka ay degayaan sii odoraseen. Muddo waxa ay sidaa ku jiraanba waa mar ay iska warhayaan, iyadoo xanuunba la tacaalaysa, laftiisuna uusan wax badan badqabin, ayaa war naxdin lihi uu soo gaadhay. Inantii heblo way dhimatay ayaa dhabta loo saaray. Afkala qaad ayaa wiilkii ku noqotay. Waa adoo taadii awalba la eldarnaa, elayskii yaraa ee kuwa ifayeyna ha kaa damo. Qisadaasi murugada leh waxaa waddanka TV uga warramay maansayahan Cabdiraxmaan Axmed Cumar Haldhis oo ay saaxiib yihiin wiilka ay ku dhacday. Ogaana intii ay inantu nooleed markuu saaxiibkii uu u sheegay inay heblo dhimatay, isaguna maansadan soo socota uga boroor diiqay. Qisadaasna oo goobjoogga u ahaa. Maansadana magaceedu waa Dikrigii Xubiga. Wakhtigu dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, daahsoonna mar buu u yahay. Dunida safarkeeda taxan, nolosha duubkeeda dheer, markani gurigan dugsaday, dawaar adag baa furfuran, darmiyo gogoshii lalaab, labada dhinac baan ka dayey, dacalka midig baa babbaday, darafka bidix baa ku xigay, markuu siiskii dumay, durtaba cabsi baan dhex galay, dareen cidlo aan dhex tegey, doocdii wehelkaa bannaan, duruufahan yaab ka badan, daarahan daal ka badan, xanuun daran baa ku ladhan, naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan. Jidhkani idubaaxiyow, digtoor ma hayee, miyaan anigu ku dawayn karaa, dabiib kuu noqon karaa, diidmada kaa celin karaa, wadnaha i daloola ee haddana idanqaabayow? Wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku dabooli laa. Diyaarad Riyaad ka timid dushayda ma soo martee, dabaysha dhacday iqaad, dariiqba dariiq baa ka dheer, dabaddu sii durugtayey, dalacdu sii kordhayey, hadh baan doon doonayee, markuu damalkaygu dhacay, cadceeddu isdaashanee, markuu jawi diiran lumo, duubkiyo dhaxantaa ishela, qof kuu ah dugsoon galgacal, qof kuu ah difaac qofnimo, qof kuu ah daryeelku sida, hadduu daqar yari ku dhaco, waxaad daristaa naxdine, dabeel diiran bay ahayd, qof eega dantii ahayd, dulqaad qof leh bay ahayd, derbiga samarkay ahayd, dubbaha xumahay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannadii ahayd, maxay dun xariiri tari haddaan liisdayhayn, dabeecad wanaagsanay, maxay sharaf doora iyo.
Lahayd dadnimo xishood, waxaan u jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaanna dugsaan lahaa. Waxse arrinkaa dallagay, talada daqarkaa ku dhigay, dilaan dhacaa kaayihii dugsiga nolosha baxaay, dambarka samahee gudhay, dabeel farxadeed go'day, shimbirka duulee tegey, gabalka dhacayee dumay, dayaxa nuuree libdhay, laydhkii araggee damay, dikriga xubbigaa tahee. Haddaan dabadaa qof helo, xuskaaga ma duugi karo. Daartaad ku lahayd qalbiga adaa ku dakaynayo, dhexdeeda dawaafayee, deerkeeda xasuusta mudan habaas kuma dari karo, deerkeeda xasuustaa mudan habaas kuma daari karo. Jacaylku qolkuu dhex degay, albaabku dartaa u furan, lilaahi ku daabacnow. Salaadda markaan dukado, duraansiga eebbahayn wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan, jannada ha dabaalatee, Rabbow durdurkeeda gee, si aan hadalka ugu dambayn tixdana dulucdii u lumin, waxaan dabarkaa ku xidhay, Rabbow ducada ajiib.